Magacayga waxaa la yidhahaa Cismaan Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan ka qalin jabiyey jaamicadda Admas University, PPM, Project Planning and Management. Aad baan maanta u faraxsanahayoo aniyo inankaygiiba labada iyaduba qalin jabinay. Isaguna bachelorkii accountka, xagga xisaabaadku isna qalin jabiyey, anuguna masterkii baan ka qalin jabinay. Marka labada farxadood ayaa aada isgaadhay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda accounting, jaamacadda Admas. Dareenkeyga aad iyo aad baan ku farxaysan yahay. Annaka aabbaha isla qalin jabinayna. Aabbahay sanad buu uga horreeyey, wuxuu bilaabay 2020, ani waxaan bilaabay 2019, laakiin farxaddii ugu weynay isku mar aanan qalin jabinayno. Farxadda annaka aabbaha isla qalin jabinayno, farxaddii aad bay igu weyn tahay, ma soo koobi karo. Farxaddeeda aad iyo aad baan aan ku farxaysan yahay annakii aabbahay aan isla qalin jabinayno.
ስሜ ዲያና ይባላል። የተመረቅኩበት department MBA master program ነው። Magacayga waxaa la yidhahdaa Diana, kuliyaddan ka qalinjabiyeyna MBA master program weeyaan. Dareenkaygu ma soobi karayo, aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama ka qalinjabiyey master program, aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha jaamacadda oo dhan, macalimiinteeda, kuway garab istaagay, aad baan u mahad celinayaa, especially familygayga, hooyo, aad baan u mahad celinaya. Waxaan odhanayaa thank you so much, aad garabkayga istaagtay.
بداية أتوجه بالشكر اللامحدود لكل العاملين في جامعة أدمس.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha jaamacadda Admas, aniga oo taagan xilli taariikheed, taasi oo aan ku macasalaameynayno jaamacadda Admas. Waxaan jecelahay inaanu mahad celiyo gaar ahaan qaybta akademiyadda, wax kasta oo ay noo qabteen waxbarasho ahaan iyo bini'aadantinimo. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa asxaabtayda wiilal iyo gabdhaba leh ee aan wax soo wada baranay. Waxaan u rajaynayaa mustaqbalka guul.
وأخيرا أود أن أتقدم بالشكر الجزيل إلى مشرفي الدكتور خضر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.